فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinun waatabaca millata Ibraahiima xaniifa waatakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa yaa ka diin wanaagsan qofkii wejigiisa u hogaamiyey Alle, kadibna wahuwa muxsinun raacay shareecada iyo diinta anaa ambiyada Ilaahay raacay, kadibna watabaca millata Ibraahim, Nabi Ibraahim milladiisina raacay, watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan, Ilaahayna Nabi Ibraahim wuxuu ka samaystay khaliil. Nabi Ibraahim ayaan rabnaa caawa marka inaan wax yar ka sheegno qisadiisii maca tawxiid iyo qoonkiisi waxay isla mareen, laga bilaabo aabihiis iyo qoonkiisii. Marka insha Allahu tacaala lama gaara gaari karo, laakiin wax yar baan ka taabanaynaa. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa imaamu ahli tawxiid wa abu alambiyaa walmursaliin wa khaliil raxmaan. Wuxuu gaaray martabo aada u sareysa. Martabadaas khullada waxaa gaaray Nabi Ibraahim iyo nabigeena calayhim asalaatu wasalaam. Waa martabo ama maqaam waxaa weeye laa taqbal almushaaraka walmusaaxama, aan aqbalaynin qalbiga, uusan aqbalaynin in Ilaahay wax lagu daro ama lagu ciriiriyo, qalbi Ilaahay saafi u noqdo weeye. Nabiyullahi Ibraahim waxaa Ilaahay macnaa ku ammaanay inuu qalbigiisu saliim yahay, mataqaan qalbigiisu inuu Ilahay u saafi garoobay, oo markii ugu dambeysay xataa inta asagoo weyn la siiyey oo da-ah Ibraahim Ismaaciil Ilaahay u hibeeyey, kadibna markuu gaaray shaqadii iyo xooggii la yihi gowrac, kadibna midada uu saaray. Halkaas waxaa la ogaaday Nabi Ibraahim qalbigiisii inaan waxba taaban oo sidii Ilaahay ugu talagalay jacaylkiisii inuu sida u buuxo. Marka halkaas ayaa runtii Nabi Ibraahim ayuu kusoo baxay in uu ahaa inuu gaaray maqaamkaas. Khuladan waxaa weeye waa kamaalulmaxaba wa kamaal cubuudiya, qofka inuu gaaray maxaba meesha ugu dambeysay iyo cubuudiya meesha ugu dambeysay. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ibraahim oga yeeshay khaliil. Nabi Ibraahim marka haddaan usoo noqono qoonkiisii, aayaddan suurata Ancaam ku jirta: waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Nabi Ibraahim aabihiis wuxuu ku yidhi Aazar, waxaa samaysanaysaa aaliho, asnaamta miyaa Ilaahay ka dhiganaysaa? Waxaan kuu jeedaa aabbow adiga qowmkaada, inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin, adiga qowmkaada inaad baadi cad ku sugan tihiin. Aabihiis waa ka carooday Nabi Ibraahim, waa lala dooday, waxaa lagula dooday Ilaahay waxdaaniyadiisa. See Ilaahay macnaa maarata wax aaliha aan haysanay see wax uga sheegi kartaa, see mataqaanaa u eedeyn kartaa? Nabi Ibraahimna taas buu ag istaagay. Waxaa sheegaya in lala dooday, aada loola dooday Qur-aanka. Waxaajahu qowmuhu fillah, waxaajahu qowmuhu qaala atuxaajuuna fillah. Qowmkii ayaa la dooday Nabi Ibraahim, waxay kula doodeen fii waxdaaniyat illah. Wuxuu ku jawaabay qaala atuxaajuuni fillaah waqad hadaan, ma Ilaahay baa igula doodaysaan asoo Ilaahay i hanuuniyey? Ha, Nabi Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu u yaqaanay. Wuxuu qowmka ka dhaadhiciyey, war see Ilaahay ugula doodaysaan? Ilaahay asaaba iyo ilaah asaa addoonkiisa aan ahay, asaa i hanuuniyey. Markaasaa Nabi Ibraahim waxaa lala gaaray in la tahdiido. Markuu arkay la arkay inuu ku adag yahay tawxiidkiisa, markiiba tahdiid ayaa loola yimid. Tiibuu ka jawaabay, wuxuu yihi: walaa akhaafu maa tushrikuuna bih, ka baqi mayo waxaad Ilahay ugu sharig yeelaysaan, ma ka baqayo, ilaa an yashaa rabbi shay-an. Macnaa Ilaahay inuu wax doono oo mashaa'adiisa ay ku timaada mooye, aalihadan aa wadataan anigu ka baqi mayo. Wasaca rabbi kula shayin cilman, Ilaahay baa macnaa cilmigiisu oo shay kasta waa socnooday subxaana wa tacaala. Saasuu ku jawaabay, kuwo waan sameeye miyaadan ahaynina? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ahayn wax tari kara, wax nafci iyo dura keeni kara ma jiro, aalihadaana anigu ka baqi mayo. Markaas wuxuu Nabi Ibraahim sii raaciyey: Wa kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum billah. War sidee uga baqayaa waxaad Ilaahay ugu sharig yeesheen, idinkuna aadan ka baqaynina inaad Ilaahay u sharig yeesheen? Maa lam yunzil bihi calaykum suldaana, wax haba yaraate aan xujo aad un haysanina, wax xujo aad un haysanina inaad Ilaahay maarata aad ugu sharig yeesheen, sidee uga baqayaa? Anigii Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisii iyo Ilaahay subxaana qudradiisii iyo cilmigiisii ku tiirsanaa ayaad cabsiinaysaan, idinkoo mushrikiinana oo Ilahay u sharig yeelana ma baqaysaan. Aad ba wax loola yaaba ee tahay. Wa kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum billah maa lam yunzil bihi calaykum suldaana. Markaasna Ibraahim wuxuu yidhi: fa ayu lfariiqayn axaqu bilamni? Idinkii aniga keebaa mataqaanaa amni u sugnaaday? Yaa amni mutaystay? Mar haddii labada qoon mataqaan haadani khasmaan ikhtasama fii rabbihim, haddii laba qolo Ilaahay ku doodo, qolada amniga helaysa ama guusha helaysa waa qolada Ilaahay waxdaaniyadiisa qaadata, ama qolada kale cabsi iyo mataqaanaa welwel ayaka u sugnaaday. Fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. War idinkii aniga keebaa amni u sugnaaday haddaad wax garanaysaan? Allah subxaana wa tacaala ayaa arrintii soo galay. Allah caddeeyey: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Takhriir cajiib badan weeye oo kama dambays ah. Dadka Ilaahay rumeeyey, iimaankoodana aan ku dheehin dulmi. Dulmiga markaan waxaa weeye waa shirki weeye. Ina shirka la dulmun cadiim, saasuu mataqaana Ilaahay yiri. Shirkiga waxaa weeye waa dulmi aada u weyn. Marka dadka waxaa weye markaan dulmiga waxaa loola jeedaa shirkigaa loola jeedaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waxay isku darsadeen amni iyo hidaayo. Qofkii Ilaahay waxida oo iimaankiisa aan ku dheehin shirki aan ku dheehin, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday alamnu walhidaaya, adduun aakhiro amaan buu helayaa, hanuun Ilaahay waa siinaya. Amaa qofkii aan maaratay iimaankiisa ku dheeha looma ballan qaadin, shirki ku dheeha looma ballan qaadin amni, looma ballan qaadin hidaaya, looma ballan qaadin. Dadkaas waa khasaareen. Dadka nabadgelyada iyo ammaanka helaya adduun aakhiro waa dadka Ilaahay aan tawxiidkeedu u khalisay, Ilaahay u saafi yeelay. Ilaahay dadkaas wuxuu u ballan qaaday alamnu walhidaaya. Labadaas qofka helana waa sacaadatu daarin wey. Daarin labada daar waxaa lagu liibaanayaa haddii Ilaahay uu ku siiyo amni iyo hidaaya ku siiyo, waa liibaantay. Sababta waxaa weeye dadku maantay adduunka maanta waxaa lala-yahay labadaas weye: amnina waa lala-yahay, hidaayana waa lala-yahay. Sababta waxaa weye Ilaahay baa waxaa laga ag sameeyey aaliha badan oo aan mataqaanaa Ilaahay andaad baa la sameeyey, la garab dhigay Nabiyullahi Ibraahim. Marka xujadaas Ilaahay wuxuu leeyahay: wa tilka xujatunaa aataynaa Ibraahim calaa qowmih. Xujadaas waxaan siinay Nabi Ibraahim ayaan siinay calaa qowmihi, qoomkiisa markuu dooday waa ka xujo batay. Sababta waxaa weeye Nabi Ibraahim Ilaahay buu ku hadlayey, waxdaaniyadiisa ku hadlayey, ayakuna shirki iyo waxaa loo jeega mooda. Narfacu darajaatin man nashaa, Ilahay wuxuu leeyay ninkaan doonno darajaadkiisa kornu qaadaynaya. Ina rabbaka xakiimun caliim. Runtii waxaa weeye maantay waxaa baxay soo baxday maantay asnaam badan oo aada u badan oo Ilaahay maarata la garab dhigay, andaad baa la sameeyey. Qof kasta ha ogaado wax alla wixii Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa ka hor istaagaya, waxaa weeye shaygaasu waa shay khatar wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u baahan yahay addoonka inuu ka helo kamaalu inqiyaad, kamaalu lmaxaba, kamaal cubuudiya. Wax alla wixii Ilaahay kaa leexinaya oo Ilaahay kaa sarfinaya oo Ilaahay daacadiisii iyo addoonnimadiisii kuu diidaya, arrintaas khatar weeye, ha la ogaado. Hadday noqoto xataa naftaada ayaa soo gelaysa oo naftaada mar Ilaah ku noqonaysa. Afara'ayta man ittakhada ilaahu, awlaaddii ayaa ka hor istaagaysa oo hadda Ilaahay subxaana wa tacaala kaa leexinaysa, ehelkii iyo maalkii, mataqaana masaalixdii. Wax badan ayaa maanta jira oo qofka runtii ka hor istaagaya Ilaahay waxdaaniyadiisii iyo arrinta loo abuuray oo ah Ilaahay inuu qofku taxqiijiyo kamaal cubuudiya. Runtii arrintaas waxaa weeye arrinta maanta aan u baahana weye inaan ag istaagno oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu ogaado ayna yakuunu alamnu wa ayna takuunu almakhaafa. War xaggee amni laga helayaa? Dadka maanta kul amni u bayin, xaggeena cabsi loogu badbaadaya? Amniga waxaa laga helayaa kulamaa addoonku oo u dhowaado Ilaahay, waxa uu helayaa amni uu helayaa. Jiwaarka Ilaahay ayaa laga helaya amaan. Kulamaa bacuda can hadi aljiwaar, qofka waxaa weye amni ma jiro, cabsi Iyo welwel iyo walbahaar. Marka waxaa la rabaa Ilaahay si loogu dhowaan lahaa, sida Ilaahay loo qaadan lahaa diintiisa iyo mataqaana manhajkiisa, in qofka uu la yimaado. Meel kale oo maanta lagu badbaadayo ma jirto, hidaaya meel kale laga helaya ma jirto. Iimaankeenna inaan maanta dib u noqono weye, iimaankeenna inaan taftiish ku sameyno weye. Iimaanka laba shay ayaa dhaawacda, shirkiga ayaa ugu weyn. Shirkiga khuduuradiisa aad bay u badan tahay. Waxaa kaloo dhaawaca macaasida. Qofka marka haddii uu shirki la galo oo shirki uu la yimaado, qofkaas waxaa weeye waa ka baxa, waa dadka wuxuu soo gelayaa Ilaahay uusan u dembi dhaafeyn. Ama qofka hadduu muwaxid yahay oo macaasi la yimaado, aslul hidaaya wa aslu amni waa haystaa, laakiin mid taamka ahaa lama ballan qaadin, ha lama ballan qaadin. Sida manaa waxaa weye ninka macnaa la yimid labadaas tawxiidka saafi yeelay, kadibna macaasidii iyo sayi-aad ka dheeraaday, qofkaas waxaa loo ballan qaaday ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Marka runta arrintaas ayaa maanta aan dhihi lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
قل إنني